Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan, asxaabta qaaliga ah, waxay dhacday 2003-dii bilowgeedii, magaalada Xalab ee dalkaas Suuriya ayayna ka dhacday 2003-dii. Waa waqtiga ay sheekada qeybteeda ugu dambeysa soo dhamaatay. 80-meeyadii baan kasoo bilaabanaynaa inagu sheekada si aynu si wanaagsan wax walba ugu fahamno. Yani 80-meeyada dhexdeedii ayaynu kasoo bilaabanay sheekada. Horta waa sheeko jacayl. Jacayl miyaad dhahdaa mise comment sidii la iigu soo qoray, sheekooyinka jacaylka maxaad ku nacday? Sheekooyinka jacaylka maad keentid? Sheekooyinka jacaylka ma taqaanid miya? Sheekooyinka jacaylka ma aragtid miya? Ma rabtid miya? Maanta codsigiini baan idiin fuliyay, reero jacaylo, codsigiini baan idiin fuliyay. Maanta commentiga isku muujiyo de, muuqaalka like-tiisana aan ka dareemo inaad jeceshihiin sheekooyinka jacaylka. Dadka sheekooyinka jacaylka jecel baan la hadlayaa. Jacaylkii markaan yaraa imayracaya idilay muuhaa waxa la dhihi jiray. Sheekadan, asxaabta qaaliga, magaalada Xalab bay ka dhacday. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Xalab wiil dhalinyaraha oo magaciisa la idhaahdo Basaam. Waxay saaxiib ahaayeen Basaam wiil dhalinyaro isna magaciisa la idhaahdo Faris. Saaxiiba ayay ahaayeen. Ciyaalnimadoodii bay kasoo bilaabatay saaxiibnimadooda. Dugsi hoose, dhexe ayay isla soo dhigteen. Dugsiga sare markay soo gaadheen marka dee si fiican ay saaxiib u noqdeen, rag waaweyn ay noqdeen. Wiilkan la idhahdo Basaam marka waxay daris ahaayeen gabadh magaceeda la idhahdo Laara. Laaro qoyskoodu Basaam bay kusii dari jireen markuu iskuulka aaday, isagaa sii kaxayn jiray, maadaamay daris yihiin, isku soo akoreen, sida yacni walaalahoo kale ayay u dhaqmi jireen. Wuu sii kaxayn jiray, iskuulku geyn jiray, wuu soo celin jiray. Subaxiina way isa sii raacaan, galabkiina way isa soo raaci jireen. Dugsi sare haddaba markii lasoo gaadhay baa ninkii Faris ahaa wuxuu yidhi: "Anu gabadhan aaban jeclahayba Laara." Laara way soo weynaatay, dugsi sare soo gaadhay, gabadh qurux badan oo quruxley ahay noqotay. Markii hore waa la yaryara, hadda waa la waaweynaaday. Gabadhii way weynaatay, way qurux badnaatay, gabadh gashaantay ay noqotay oo quruxley ah. Ninkii Faris ahaa wuxuu ihi marka: "Waxaan jeclahay oon doonayaaba gabadhan, anigu gabadhanaaban rabaa." Yacni wiilkan ay dariska yihiin Laara sida dadka walaalahoo kale u dhaqmayaan. Ninkan Farisina dhinaca Basaam buu kasoo maray. Gabadhii waxay isbarteen marka ahayd Laara. Labadan wiil ee saaxiibadahee Basaam iyo Faris lale waxaan laba wiiloo saaxiibo ah, walaalahoo kale ah, laakiin aad bay u kala dabeecad duwanayn. Basaam wiilka lale waxaa wiil degan, dabeecadiisu ay haadi ah, iska degan, aamusanan, hadal badnayn, dagaal badnayn, iska degan, qofku yar socda. Midkan Faris lale wuxuu waa mid hadal badan oo dadka inay bartaanay afka la galaan jecel, kaftanka badan, qof inay isdagaalaan jecel, haddana heshiiyaan. Yacni iskuulka marka la joogana qofka muuqdee maaragtay marba fasal gale, asxaabaha faraha badan leh, warka badan ee socodka badan. Banaanka marka la joogana sidoo kale buuqa badan, mar dad isdagaalaan, mar heshiina, dabeecadaas u lahaa Basaam. Laakiin qof aan Faris ahayna saaxiib lama aha, cidna lama dagaalo, cidna lama sheekaysto, waa qof degan. Haddana labadoodu waa saaxiibo. Saas ay tahay, laba dabeecadood oo aad u kala fogoo bilcagsi isku iyagoo leh, haddana saaxiib bay ahaayeen. Saaxiib dee nafta isu bixin raba, walaalahoo kale abay ahaayeen. Dugsi saraa la soo gaadhay. Wiilkii Farisa wuxuu ihi: "Gabadhanaan rabaa." Basaam wuxuu ihi: "Waa diyaar, gabadha isbarta." Wiilkii Farisa gabadhi ahayd Laara way isbarteen. Jacayl baa la isu soo bandhigtay, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay" sidii la isu lahaa buu jacaylkoodii wuxuu gaadhay dee meeshii ugu sarreysay. Marka la leeyahay ay dhalinyaradu leeyihiin waa isjecelnahay, jacaylkaas uun la isjeclaanaya dee kii ugu sarreeyay bay isjeclaadeen. Jaamacad baa la galay. Heerkii jaamacadda marka la gaadhay, iskuulkii laga baxay, ninkii ahaa Faris iyo Basaam ilaa markay yaryaraayeen isku fikir iyo isku riyay ahayn. Waxay aad u jeclaayeen sawirada inay bartaan iyo sawir qaadanimo iyo fiidiyoyada la qaaday iyo afaarahaas, cameraman inay noqdaan bay rabeen. Laarana riyaday lahayd waxay ahayd iyo waxay aad u jeclayd inay barato, waxay iyaduna jeclaan jirtay, ku hamiyi jirtay injineerad inay noqoto, injineerka dhismaha. Laara waxay gashay marka kuliyaddii injineernimada, raggii kalena waxay galeen kuliyadihii sawir qaadistee, sawirada iyo wixii la xidhiidhay. Wiilkii ahaa Faris iyo gabadhii Laara ahayd weli sidii bay isu jecel yihiin. Waxaa lagu heshiiyey markii sidaa loo dhameeyo jaamacadda ee Laarana dee ama hadday rabto shaqaha raadsata ama iska joogto gurigooda, ninkan intuu shaqo bilaabo uu waxoogaa dee isyaro toosiyo, guri iyo wax diyaarsado, markaa inuu soo doonto gabadha. Wiilkani wuu soo doontay, waa la siiyey, faraanti baa la isu geliyey, khadiib iyo khadiibad bay isu yihiin marka, way isu doonan yihiin, laakiin guurkii iyo arooskii, meher iyo waxaas dhan ma dhicin. Dhalinyaradii jaamacaddii bay dhiganayeen. Jaamacaddii waa la dhameeyey. Jaamacaddii markii sidaa loo dhameeyeen, weli shahaadooyinkii la qaadanay lasii dhammaynayo, ma garanayo ma dhaqaale daraa ku dhacday, sababta ma garanayo, Basaan baa jaamacaddii ka baxay. Ninkii Farisa jaamacaddiisa uu dhamaystay, Laarana way dhamaysatay oo shahaadadii injineernimaday qaadatay. Ninkan ah marka Basaam iyo Faris intayna jaamacadda dhamayninba.
Ilan waxay baranayaan baaba ah soomaha in sawir la qaaday iyo sawir sidii loo qaadi lahaa iyo afaarahaas. Guri bay kireysteen, suuqay guri ka kireysteen, qalab bay soo dhigteen, kaamerooyin iyo kaamerooyinka wixii lagu soo cadaynayay, meelihii sawirada lagu geli lahaa iyo wixii dhan bay diyaarsadeen. Iyagoo jaamacadda dhigtayba shaqadooda sii bilaabeenba, iyagoo shaqaysta baa jaamacadda u dhameeyey ninka Farisa. Kan kale jaamacadda isagu muusan dhamaysan, laakiin ma garanaya sababta uu dhamaysan waaye. Jaamacaddii markii sidaa loo dhameeyey oo wiilkii Faris ah uu leeyahay marka guri iyo waxbaan diyaarsanaya, waan kusoo doonanaya bil kadib, 2 bil kadib intaan guriga diyaarinay, waxaasun ay ka dhiman tahay inay isu soo doontaan, baa waxaa dhacday wiilkii ahaa Faris wuxuu aaday, waa lasoo dalbaday. Waxaa laga soo dalban jiray marka mararka qaar meesha iyagu degan yihiin waa Xalab, magaalooyinka kale ayaa laga soo dalban jiray, Darduus iyo meelahaas iyo Laathiqiyo, Baaniyaas, tuulooyinka, xafladaha iyo aroosyada iyo meelaha wixii ka dhacaya laga soo dalban jiray. Qalab bay haystaan marka, waxoogaa faamiladooda maalgeliyey, qalab iyo kaamirooyin casri ay haystaan, wixiina way soo barteen, khibrad bay u leeyihiin. Muxuu ahaa, fiidiyoyo iyo sawiro qurux badan bay qaadi jireen. Marka magaalada iyagu ay degan yihiin magaalooyin ka baxsan baa laga soo dalban jiray. Waxaa u yimid marka order, dalab baa u yimid ninkii Faris ahaa inuu baxay noqotay. Faris wuu soo baxay, qalabkiisii, alaabtiisii, kaamiradiisii buu soo qaatay, bas buu soo raacay. Baskan uu soo raacay marka meel yaroo wuxuu u socday tuulo xaflada ay ka socoto Dimashq iyo Darduus u dhaxaysa, halkaas u socday baa layidhi. Baskii intuu sii socday xilli hameennimo ah gaari bay isku dhaceen. Gaari wadada soo socda iyo baskii oo sii socda iska hor yimid. Ma gaarigaa wadada ka baxay mise baska ninkii weliba seexday oo wadada ka baxay, ma garanay. Labadii baabuur intay isku dhaceen bay isku dhamaadeenba, way isdhex galeen. Baskiibaa rogmaday marka oo dhacay. Baskii markuu dhacay, dadkii saarnaa xilligaa marka shilkaas uu dhacaya waa 96-dii. Baska dadkii saarnaa dad fara badan baa dhintay marka, ilaa 40 qof iyo meelahaasaa saarnaa. Wax dhowr iyo toban qof dhan way dhinteen, intii kalena way dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmay buu ku jiray marka ninkii ahaa Faris. Waxay dhintay wayba dhinteen, dadkii wixii kale dee isbitaalaa loola cararay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalo markii la geeyey dadkii cabaar dee qof kasta sida xaaladiisu ay ahayd loola tacaamulay. Ninkii ahaa Faris koomuu galay oo madaxa waxaa kaga dhacday jug weyn. Markuu basku uu dhacay, baska gaadhiga markay isku dhaceen saanoo kale u dhacay. Faris dhinacii uu fadhiyey buu u dhacay basku. Markuu dhacayay buu baska birihiisa jambigiisa, dee baska jambigiisa birta ah buu wuxuu ku dhuftay madaxa. Madaxay jug weyn ka soo gaadhay, wuu dhiig baxay. Dhiiggiina markaasuu madaxiisu gudaha ugu noqday, dhiigbax oo gudaha ahaa ku dhacay. Wiilkii koomuu ku jiray marka wax dee 3 weeg dhan. Indhuhu saa u yar kala furi, mar in yar buu koomada kasoo baxay, indhuhu kala furi, ma hadlay, haddii lala hadla ma jawaabayo, koomadiisu iska sii galay. Muddo bil ku dhow markuu wiilkii koomadii ku jiray buu koomadii kasoo baxay. Bishaas oo ninkani koomada ku jira, gabadhii Laara ahayd sariirta uu wiilkaasi ku jiifo agteeda kursiga yaalla unbay ku fadhidaa hameen 24-ka saac. Halkaasunbay saas u fadhidaa, ma hoyato, ma hadhsato, cunto ma cunto, gurigoodii ma aado, ma qabaysato. Ninkaasoo sariirta kuma jiifo, iyadoona kursigaasay ku fadhiisata, saas unbay kursiga korkiisa u fadhidaa. Waqtigaa marka Laara wax shaqeeya waxba may bilaabin. Guur bayba isu diyaarinaysa dee inay isguursadaan oy guri degaan. Markaa kadib hadday shaqo raadsan, hadday iska joogi, markaas kadib bay rabeen inay ka fikiraan waxay Laara qaban lahayd. Laakiin markan waxay u diyaar garoobaysay guur iyo aroos iyo waxaasay isu diyaarinaysay. Gabadha reerkoodii iyo wiilka reerkoodii qof kasta la hadal, maalinkii uu imo, hameenkii soo seexo, may hameenkii la joog. Marka maalinkii dadka kalaa la jooga, adigu hameenkii iska soo seexo, maya. Say 24-ka saac kursigii ugu fadhiday bay mar uu xanuunsaday, xaaladiisa kasii dartay. Dhakhaatiirtii qolkii bay ka saareen. Qolalkan bukaanka marka la geliyo dad inay u galgalaan waxaas aan loo ogolayn baa la geeyey. Waxaa la yidhi marka ma arki karna anagu qof meeshan joogo bukaan kala joogay, bukaanka xaaladiisa halis bay noqoto, waxaan u baahanahay inaan qalab ku xidhxidhno siduu u neefsanay, wadnihiisu u garaacmay, waxaas inaan ogaanaan rabnaa. Iska taga guryihiina, iska kala aada, socda, anaga idiin yeedhayna markaad la idiin ogolaanaya inaad soo booqataan. Gabadhii iyadoo meeshii raalli kahayn baa laga soo kaxeeyey. 2 beri, 3 beri kadib wiilkii wuu fiicnaaday, koomadiibuu kasoo baxay, qolkii waa laga soo saaray, qol kaloo caadi oo lasoo booqan karaa la geeyey. Qolkii marka la geeyey, wiilkii uu koomadii kasoo baxay, Laara maqashay inuu koomadii kasoo baxay bay dee gurigoodii kasoo orday. Si ay u soo ordaysay bay waxay timid marka isbitaalka qolkan uu wiilkan ku jiro banaankiisa wiilka ehelkoodii oo taagan. Markii saas ay u arkeen bay yar naxeen, marka si wejiyadooda farxad mayna ka dareemin. Wiilka koomadii wuu kasoo baxay, wax bil dhan buu koomadii ku jiray, in la farxa la rabay soo ma aha? Gabadhii waxay aragtay dadkan inayna faraxsanaynba, laakiin wax ku dhacay ma garanayso. Waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maad farxdiin? Se wiilka koomadii kama soo bixin?" Waxa wiilka koomadii buu kasoo baxay, laakiin arrin kalaa jirta. Maadaama ninkan madaxa jug kaga dhacday oo jugtii ku dhacdayna dhiiggiina uu gudaha ugu noqdo, madaxa dhiig ka galay, xusuustii dhanba wayba ka tagtayba, waxba ma xasuusan karo, xataa magaciisa ma garanayo.
Qof kasta oo ehelkiisa markuu u tago wuxuu leeyahay, "Adu yaa tahay?" Aabihii ma garanayo, hooyadii ma garanayo.